Mid isqarxiyey oo dhima diidaan anigu la sheekeysta.
Haye.
Ha.
Maxaa weydiisay marka?
Isbitaalkii aan ugu tegey, ii warramaan iri, hadda waa la toogta, waa kaa tusi karaa telefishin.
Waay, wixii u shaqayn waay.
Ha, waxaa waaye qaraxii asiga u raba u naqa waaye. Marka waxaa tuura, marka qaraxi qaybtaha ayaa banaanka baabuurkii uga tuura, askarta dowladda Soomaalida qabata. Marka markii la geeyo la daawiyaan, marka anigu idan dowladu ii diranaan aniga marka waraysi la yeeshay inta u tegey.
Waay.
Wuxuu yidhi waxaa layga qabta, uu yidhi, suuqa xoolaha. Suuqa xoolaha markii horta afaraan ahayna, wuxuu yidhi, baabuurkan soo raacaana la yidhi, waa kala carar, waa inaga tageen, uu yidhi, waxba naguma samayn markaan kala carar. Maalinti kale afarti aan meesha ku joognay oon isku xaafadda ahayn laba kamid ahaa la dilay, uu yidhi. Hebel iyo hebel waa la dilaan maqalno, uu yidhi.
Dhallinyaradii yaryar.
Dhalinyaro afar saaxiib, afar qofood oo saaxiib ahaan ahayn.
Waay.
Labaa dhimata, uu yidhi. Maalintii dambe waa naxno, uu yidhi, anagoo cabsaynoo meel marayna a baabuurka haddana agtana laga soo dhigo, soo fuulayna la yidhi, labadii kalena waa dhimatay. Na waa raacnay, waxaana la tababar jabhadeedaa nala gelisho, yidhi, jabhadaha ilaa iyaga baarta baarta waaye, ma ogtaha, qaybta oo militariga oo kale oo ah jabhadaha Ayaa lagu diray.
ayaa la geliyey. Waay, reerkoodii iyo qoyskoodiina cidna ma oga.
Ha, ciduma oga.
Waa la dafay.
Waa la dafay. Meeyaan galno, uu yidhi, xabsiyaa lay gelsho, yidhi, waa dishibilin xumaad samaysaa la yidhi, xabsiyaa lay gelshay. Xabsigii iyaan markaan ku jira haddana waa laysoo baxshay, tababarkiyaa lay bilaabay. Dadkii istishhaadka loo diyaariyey oo inay isqarxiyaan loo diyaariyaan kamid naqdho. Wuxuu yidhi meel ku taalo Jilib agteeda aanala ku xiriyo, xero weyn oo ku taala Bu'aale area ayaa nala ku xiriyey. Waxaan tagnay, yidhi, marka meeshaas tababarkeedu waxaa waaye in baabuurkaasaad u wediy lagu baro, qaraxasaad aad isu qarxi laheeday ood u taaba laheed lagu baro. Tababarkii marka aad dhamaysata, marka waxaad u taagantahu, uu yidhi, isqarxinta. 5 sanaan meesha joogo, uu yidhi.
Waa sugaaya.
Aan sugaayay. Hooyaday $41 laysiiyaa, huu yidhi, bish. Hooyaan u diraa, huu yidhi, oo joogta suuqa xoolaha, waa ii duceeyey, huu yidhi, meelaan jirana ma og. Ajir Allaha ku si igaarkay, shaqada aad hayso waa ku mahadsantaha, waa in haddaadna adigu ii shaqay lahayn aniga maanta mar horaan dhimo laha, waxaan cuno ma haysa lahayn. Igaar waa ku duceey ay leedahay, huu yidhi. Haba yaraatee ma ogu, yidhi, intaad ku nooshahay ma leh, huu yidhi. $41-da waxay u taho, yidhi, aan igaar ku ahay oo aan aniga anagu meelaan ku cunaa ma leh, huu yidhi. Waxaad gadayba male, waxaad cuntana waa lagu siiyaa, waxay ahaadaanba.
Meela saaxtana waa joogtaa.
Meeshna waa joogta. Wuxuu yidhi marka waxaa hadda asigu wuxuu isku qarxaya meesha la yiraahdo eriyadan oo wadada Maka Almukaramo, waayo meesha qaraxu uga halaabo. Wuxuu yidhi marka markii ay qaraxa la sheega yaa baxaha la dhahay, qof walba gacantii taagay. Gacanta markay taagto marka waa loo quratoora, quracaysi waxa la yiraahdo aa loo sameeyaa. Marka inti gacanta taagta waxaa jooga marka niman caddaana oo Asian oo iyagu mataqaanaa hawshaas si fiican u yaqaano, nimankii arrintan keenaya oo sida dadka loola hadlo yaqaana.
Maskaxda looga dhaqo.
Maskaxdooda loola hadlo, dadkaa loo maciya, waxaa loo maciyaa qarax inaan la helin.
Marka ninka aad u baahan la reebaa miya?
Qofku siduu waxaa la leeyahay, uu yidhi, xurul cinaad cawada u seexee, meel kale ku furana male, uu yidhi, oo ma bixi karti oo 5 sanaan ku jiraa o exitka kaliyaho aad heli kartana waa inaad adigu qarax aado. May fahmi horta?
Noloshu waa nacday.
Nolosha adigu waa nacda.
Meel kale ma jirto, nolol kale.
Meel kale ma jirto.
Waay.
Meeshaas markaad gasho, wuxuu yidhi marka waa lasoo showray, waa naloo qora, quracaysiga yaa naloo dhiibay. Marka anuu igu dhaco, yidhi, anaa hela qoraga iyagaa yaqaanay, yidhi, waa qabsee. Markaasaa markaan helo, uu yidhi, aan boodboodo, uu yidhi, asay dadki kale ooyeeno, uu yidhi, asay waxay ay alla maslaxa, uu yidhi, alla maslaxa, waxaa lagu maslaxa, uu yidhi, in mataqaanaa in ay waayeena laleeyahay doorka waa la helaa, Ilaahay qofta u qoraa aa helaysa, wax layska helaya maaha. Inaad adiga mataqaanaa aad camaliyaadkan samayso arrin Ilaahay uu ku qora.
Marka cibaadada badiya waay, macnaha Ilahay barya, baryada badiya.
Ilaahay barya sayaad ku heshiin. Meeshan waxaa waaye in waxaa laga soo guuraa, ma og tahay, jinnadii runtaheed oo Nebi Maxamed uu hogaamayo dagaalada jihaadkii Qur-aanku wuxuu yidhi yaa ama ogtaa iyaga qur-aan ma yaqaanaan, goore si u soo degtay iyo si ay mataqaanaa ku socoto mana waxaa la leeyahay nasiib waa arrin la heli kara maaha. Wuxuu yidhi anoo faraxsan aan mahas ka soo baxo, waa laysoo waday magaalada Muqdisho lay keenay. Baabuurkii wuxuu yidhi waa lay saxmiyo, waa saxmino yidhi meeshii aan isku qarxaye waa lay geeyo yidhi, waa soo warwareega magaaladan barta yidhi. Kadib mataqaanaa waa laygu xiray baabuurkii oo waxay saaran yihiinna darawalnimana maha laygu baro. Waa soo wada baabuur yaraa idaba socdo yidhi aniga. Marka amiirkana wuxuu yidhi telefoon waxaa jira yidhi, marka telefoonka oo xiran oo Shabaab bis u xiran, telefoonka adiga aad ku hadlayso qof kaloo soo wici karta Ma jirto.
Ma jirto. Ma telefonkan caadiga ahaa mase waa mid kale leeyahay?
Sim kaarka.
Waay.
Sim kaarkan aad adigu ku hadasho oo Soomaaliya ka jira qirb waaye, halkaas mobile waa wici kara, halka amiirka bisaa wici kara. Amiirkaa wici kara. Wuxuu yidhi marka amiirka markaad adiga baabuurka dhaqaajiso dhigtaad hal gacanaad ku wadi yiri, gacana amiirkaad kula hadlay taad mare saata saasuu ku leeyahay, baabuurkan kale waa ku daba socdaa. Wuxuu yidhi meesha gadowga agtiisa maanta steriga meel la taabto qaraxa uu leeyahay, meeshan kugu aadano salka hoose labadaada lugood u dhexaysana Qarax kala meelaa taabato batoona uu leeyahay.
Taabo.
Midka saddexaadna waa amiirka qarxa haddii oo mobaylkii ah mobaylkii baabuurka ku dheganay oo qaraxa samaynayana gariirka samaynayana amiirkaa haysto.
Ee ku Gariirka samaynaya si loo soo
Haddaad marka wuxuu yidhi adigu aad adiga isku daydo uu yidhi marka inaadan la hadlin adaaba lagugu qarxaa meeshaad mareen.
Marka inaad la hadasho la
Inaad la hadasho oo laga xaqiijiyo waayo saasaa lagula hadlaa.
Waa ku qasban tahay.
Geli ha waa guulaysata cawada xurur inaad la jiife sidaas waay waa intaasuu ku wadiyaa uu yidhi. Sidii aan marka meeshi markaan tegaan isqarxiyo wey qarax horta markaan isqarxay maagu yidhi oo aan taabdhay oo yidhi qaacaa bax waa ii qarxi waay. Marka uu ii qarxi waayey waana gubdho yidhi.
Waana kii salka. Waa ku fadhiya.
Ha salkii wixii oo dhammaan ku gubdho yidhi. Waxaa furmo yidhi albaabkii ay tuuro yidhi ilan qaraxi mar aadan dhimanin mogta inaad dhimatay aheede. Xanuunkiyaan marka la boodo yidhi iridda ka baxa, askari aa gacanta iiga dhego yidhi asaa ila carara. Kadibna amiirkiyaa baabuurka qarxiyo yidhi, teleefoonkii soo dira. Sidaasay marka iiga fashilantay yidhi.
Marka askarigaasaa qabtay la cararay ninka.
Aa la carara ninka.
Marka ninka isqarxinaya inuu yahay wuu dareemay askariga.
Ya.
Askariga wuu dareemay ninka inuu yahay ninka isqarxinaya.
Ya waaba soo dayayo meeshuu taagnaayey awba qarax askarta uba ku ridaye askartaan inay ku dhimata oo eed uu kale ku jiriye. Marka waa qabta asuu la carara ilaa wuxuu rabiyaa inuu qabto nin Isqarxin rabo.
Isqarxin rabo.
Ha macluumaadkaas uu raadaa waa askari diyaar.
Gaarigan uu ka baqaya inuu qarxo.
Ha gaarigaas oo inuu ku dhinto diide, asuu la carariya asuu banaanka geeyey. Kadibaa qaraxi ilan waa daaha ma ogtaa ninkii wax ku dhaca kaasuma oge. Markuu warkiisii waa u qarxiya marka.
Mobilka marka meesha ku dhex jiray.
Mobilku meeshii ku dhex jira. Saas Aa horta la isku qarxiya.
ayaa lagu qabtay.
Qaraxu marka waa qasab, laga leexa ma karo.
Xabsigii waa qasab oo kusoo jiray ninka.
Xabsigu waa qasab.
Marka nafta inuu la
Xuurul ciina beena in laguu sheego adigu xuurul ciineed aadee lagu yiraa waa halka rajo aad leedaho beentaaho laguu sheega, maxaa yeele waa lagu adoonsadaba adiga dhan wax la heesta guna aad taha adiga.
Ninkaas aad la kulantay da'diisa bal ii sheeg, muxuu kula muuqday?
Ninkaas adiga 24 jir u ah oo aadanaa. Waana muuqdaaba hadda intaad ka heli kartaa. Inta la Waa la xakumay markii la daaweeyey, nin fiican laga dhigay.
Marka dambe waa la togtay.
Asaa ii qarxi waaye uu leeyahay, waa joogiya baabuurku hadduu ii qarxi lahaa intaas waa dhimo leh uu leeyahay. Ha shalaayow qabiya idoo la tago hataa anigu saasaa la yeelay iyo dhibaato iyo sheegi ma maxaa yeelay waa la dhumiyey, waa la buragaraamiyey. Waxaa kaloo cuntadana darooga waa loogu daraa.